KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Raadiyo Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Waryaada reer geed fadhiye, markii waagu godowtiye ilamaa galabtii geedkaanaad fadhidaan oo ka gataatacaysaane, hawl maxaad gudateen?
War baadamuuddaan gudunay.
War siminaaradii ayaantaa Ra'isul Wasaare Khayre uu ku qabanaya Galmudug halkay marayaan?
War weli waa socdaan, haddana Gaalkacayay marayaan.
Hobyo ma u dhiman tahay mise wuusanba u socan?
Siminaaradii sooma dhammaanoo Ceelbuur iyo Xaladheeraaba u sii haray.
War siminaarada ra'isul wasaaraha kii xalay ka dhacay Gaalkacyaa ugu adkaa.
War dadkii siminaarka loo qabanaya maa madaxadka?
War ma dadka aftahamsan baa ra'iisul wasaarihii helay?
War kama aftahansanayne, hal cod bay ka midaysnaayeen reer Gaalkacyood xalay, waxayna isku raaceen dhammaantood: ra'iisul wasaare dekadda Hobyo noo dhis. Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudugna wuxuu u ballan qaaday hadduu dekadda Hobyaad dhiso ra'iisul wasaaruhu, teeramka soo socda madaxweynaha Soomaaliya inay u dooranayaan.
Waa markii doorasho qof iyo cod la hela.
Warwar kama haysaana ballanqaadka ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa inuu bilaabanayo dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdullahi Ciise asbuuca soo socda.
War ra'iisul wasaaruhu diiwaangeliskii ciidankii Ahlu Sunna ma u soo dhammaaday?
War waddada Hobyo iyo Gaalkacyo isku xirta meel ka mid ahoo buunta oo dhib badnayd oo hadda ka hor dawladda Xasan Cali Khayre ay dhistay waxaa loogu magac dara buundada Xasan Cali Khayre.
War madaxweynaha Soomaaliya markuu Galmudug tagay halaa la siiyey, waxaana ku xirnaa calanka Soomaaliya, hashii Farmaajaa la yidhahda hadda.
Warwar ma haysaane, Puntland isjiidjiid dheer kadib waqooyiga Gaalkacyay ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha.
War xildhibaan Afraale baarlamaanku wuxuu ka hor yidhi ergadii baarlamaanka soo dooratee Al-Shabaabaa u yeere, kuwii aniga doortana way la jiraan. Wuxuuna yidhi dawladdu dalka ha xorayso ama Al-Shabaab ha banayso.
War xildhibaan Afraale wuxuu iloobay ergada intii la dilay.
War baarlamaanka maanta waxaa la hor keenay miisaaniyaddii 2017-kii.
War sanadkee maraynaa? 2019 lagu jiraa muwaalintahay.
Warna sug adiga, iyaguna dibay u laadeen.
War yaa teestay?
War cidinama teestayna, wasiir Beyla la daala dhacaya.
War baarlamaanka waxaa laga rabay miisaaniyaddii 2020-ka dawladdu ku shaqayn lahayd inay hadda ansixiyaan. Marka 2017-dii ma dadkii dhidhintay bay miisaaniyadda u ansixinayaan?
War baarlamaankan baarlamaan nabad iyo nolol way, faraha ka qaad.
War waxaa la yidhi inkastoy dilaa ba'antoo doorar naga laysay, duumadu qofkay hayso waa laga dabiibaaye, balse mas'uuliyaddarraan dunidu hayn daawo loo cuno.
War mashruuca waalida ah oo kufsiga iyo dilka isla socda oo gabdhaha yaryar oon qaangaarin lagu beegsanayo ayaa intaan waa isu soo taraya. Kii ugu dambeeyena Raaga Ceelluu ka dhacay. Askari ciidanka milatariga ka tirsan ayaana gabar 9 jira ku kufsaday oo jirdilay baa la yidhi.
Waa dareen la yaab leh, cudurkaa wax daweeye ma la waayey dalkeenna?
War cudurkaa dawo loo heli maayo ilaa kii geystay la dilo.
Warnimayo anu waa shakiyeeye, amay lacagi la socotaa? Wixii lacagi la socotaa maha ka jirin.
War lacagta iyo wixii sida iyo wixii fuliyaba waa in la dilaa.
War heedhe, anigu waxaan maqli jiray dilaayow dil baa kuu dambeeya.
War maadaa wax dilay?
War waxba ma dilina, ku dadka ku dila hotel Naasaab Lootuu oo saqiirka gurguuranaa dila, Salaad Cali Jeelana sigay. Maanta ayaa shaaribaa looga istaagay, madaxna kartooma loo geliyey, cadda shuuta ayaa suuratu Maa'ida ku akhriyey.
War nimanka aad sheegayso habeenkii hotel Nasaablo dadka ku laynayeen, Xasan Xundubey oo ka mid ahaa dadkii Soomaaliyada ka badbaaday, subaxii wuxuu saxaafadda u sheegay inay takbiir qaadayeen, ciyaal sakiiraana laynayeen. U malayn maayo yidhi dadkaasi dad caafimaad qaba inay ahaayeen.
War haddaysan caafimaad qabin maxkamadima xukunteene, mabda'oodaan caafimaad qabin.
War hedhaadu ma caafimaad qabtaa?
War Al-Shabaab guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir u qaabilsanaa Cali Jabal Ilaahi markii duqaynta lagu dilay, haddana mid cusub oo duurjoog ay soo magacaabeen.
War guddoomiya waa maamule, mobayl maahane, xafiiskiisu xaggee ku yaallaa?
War xafiiskiisa waxaa la yidhaha xafiiska duurka wareega.
Beer wax dhalay saas waa lagu yaqaanaa.
Warwar ma haydaan, Axmed Madoobe maanta beeshiisa la shiray. Asagii beeshiisa waxay soo saareen qodobo ku saabsan doorashada Jubbaland. Marka waxaan la yaabanahay halka beele ka talinaysa doorashada Jubbaland.
War waa Axmed Madoobe waxa kabaha ku tukada beeshiisa maahan, kaba ku tukadin waa iska baraajiyey.
Horta kaale, Barre Hiiraale cayaaraha ma ka fadhiista?
War Muuse Biixi wuxuu yidhi golaha deegaanka Birmingham ee aqoonsado.
War naga tag, kuwaas waxaa u dhaamay golaha deegaanka Afgooye.
Warnamiya war mahaydan aan safayliyin dhegansada. Madawiinagii lafta gareenhaay inoo meel welba seeday ogsantiin hatana shalay markiseedii.
War madaxweynaha deegaanada Koonfur Galbeed ma hadda la kala baraya?
War walmooshiidi kurburoog mahayne lankun wadan roog ahan sug.
Ayay lafta gareenow markadii qaraxyada lagu qabtay.
Walmooshiidi madawiine sug dhawaate, madawiine biisu abeete, bishi doonte, madaweyne bishi doonte sun dhawaysta yeereen warya walmooshiidi.
War meesha bandowga lagu soo rogay ee dagaalada beeluhu ka dhaceen waa gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn. Waxaana la yidhi bandowgii wuu ka dhaqan galay.
Ceel Afweyn ma ari baad ka soo daaweysa? Maxaa ku geeyey adiga?
War maxaabiistii jaadka canshuurta ka aruurin jirtay oo musuq lagu eedeey xabsiga dhexaa loo soo gudbay, halkaasayna bandow ku yihiin.
Warnamiyo mayleeray qurux male isdheera leeri, laakiin goweysiga lisdheeriye walqaadow dadkuuman yara haanshileediyo maylangaadi gaar badan ala gaadow fadaayana.
War musuqa in lala dagaalamaa waa feecan tahay, inta yaryar yaan lagu meeraysan iyo ardayde macaa macallimiinta ha lala xisaabtamo.
War macallimiinta kaamira ma qabatay, faraha ka qaad dadkan yaryar kaamira qabatay.
War 1dii Luuliyo madaxweynuhu wuxuu khudbadiisii ku soo daray qof walba musuq maasuq iska ilaali intaan lagugu soo xirin.
Anigu waa iska ilaalinayaa ma yidhi.
War aan hele maalin malan fatwooda usi fatwoode ma.
Adinku baddaas inaad hadda geshiin lafteedaaba musuq maasuqa.
Oo hadda ma nala xirayaa?
Waryaada muranka iyo mucaaradka maadaysaan idinku.
Waryaa muxaafadnimada maad aragti, maxaa mucaaradka ku tusay?
Mucaarad may baawna ka aragsanaynu tusay madii muxaafadka rooray is rooru waay.
War ra'iisul wasaare Khayre iyo Galmudug xaggay kala marayaan?
War madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta xaggay kala marayaan?
War madaxweyne Xaafi wasiir Qarafaan xaggay kala marayaan?
War Donald Trump qooriga Hormuus layidhaah u qabsaday.
War Waare iyo Dabageed xaggay kala marayaan?
War Donald Trump iyonay safiirka UK inta maro hayta xaaladiyo.
War Axmed Madoobe iyo nabad iyo noole xaggay kala marayaan?
War horta Faarax Macallin ma Kenyaati amase waa Soomaali?
War Faarax Macallin dabaal ma emeeli digsiga karkaraa fadheede.
War ninkii waa musho kale naga aamus.
Oo Kismaayo ma soo dhaafay?
War hadda Muqdishuu joogaa waana Soomaali, markuu Nairobi tagana waa Kenyaati.
Waryaa DNA-da dadka ma baartaan, na kala kaxeeya waryaada.
Kalamaan ku soo koob intaa yaanan sii badin.
Waryaada ma xishootaan? Maxaa idin waabay? Waryaa xanta iyo xumaanta iska daaya. War xishooda.
War naga tag tiirku bood.